Sababtoo ah xeerku waa xeerkii shidaalka, wuxuu leeyahay nature international buu leeyahay, wuxuu leeyahay nature commercial law ah, wuxuu leeyahay nature domestic law ah, wuxuu leeyahay business law buu leeyahay. Waa xeer caalamiya, wuxuu isku xidhayaa international lawska iyo domestic lawga, xeerarka gudaha iyo kuwa dibadda iyo kuwa ganacsiga adduunka. Sidaa daraaddeed waxay u baahday in xataa aanu helno versionkiisii Ingiriisida ahaa ee markii hore laga soo guuriyey, oo markii hore luqadda Ingiriiska lagu soo saaray. Inahaas oo dhan waxaa intaa raacdaa khubaradii wasaaradda shidaalka oo iyadana tiro ahaan aanu saddex jeer nala kulantay oo casuumay, si xeerkaasi uu u noqdo xeer biyo kama dhibcaan ah, qarankana loogaga faa'iideeyo iyo shacabka reer Somaliland, baahi weynna loo qabo. Sidaa daraaddeed, guddoomiye iyo mudanayaasha golaha, waxaan leeyahay muu fududayn